Waxaa sii badanaya caddeymaha ay helayaan guddigii loo xilsaaray inay baaraan wixii dhacay 6dii bishii koowaad 2021-kii, xilligaasoo dad caddaan mayal adag ay weerareen caasimadda dalka Maraykanka. Caddeymaha ayaa muujinaya in madaxweynaha Maraykanku amray in lasoo ururiyo qayb ka mid ah sanaadiiqdii lagu codeynayay, sidoo kalena madaxweyne ku-xigeenka uu amray inaanu doorashada ogolaan, kuna marti qaaday magaalada caasimadda ah qolyaha caddaanka ah midigta fog ah. Waxyaabahaasoo dhan ayaa waxay ka markhaanti furayaan in madaxweyne Donald Trump uu ogaa doorashadii dhacday in lagaga adkaaday, balse uu damcay inuu si keligitalinimo ah kula wareego talada dalka Maraykanka, taasoo haddiiba ay dhacdo noqon lahayd markii ugu horreysay oo madaxweyne Maraykana sidaa yeelo. Maalmihii lasoo dhaafayba cadeymo kala duwan ayay bixinayeen dad hore ula shaqayn jiray madaxweynaha hore. Haatanna guddiga baarayaasha ahi waxay ku qanacsan yihiin in madaxweynihii hore ee dalka Maraykanka maxkamadda soo taago. Waxay sheegeen inay hayaan cadeymo ku filan oo maxkamad lagu keeni karo, isagoo lagu eedeynayo inuu isku dayay inuu dhaco dowladda Maraykanka. Donald Trump ayaa waxa uu ahaa mid kaga duwan madaxda adduunka soo martay, nin isagu isla hanweyn, wax walba uu doonayana jecel inay socdaan, cidina aanay ka hor iman karin. Balse taasi ugu dambeyn waa mid laga yaabo inay xabsi u taxawdo.